Waa kala duwan tahay. Mar oray waran.
Raxiim.
Garaadkeena maqlaya kuwan karbaashayaane, maxaa haysaa?
Dadka xagga kaa damba fadhiya waa qolama?
Waa xildhibaanadii Warsangeliga.
Maxaa isu keenay?
Ilaahay baan ku dhaarshay garaad. Waa fiiri su ka badan kursigan. Waa dadkaas isteel xumaan ku cadaabaya caawa. Shaar soosanaya, shaar liliidle, kabiyo magaranaysa, shaah iga quban la oran jiray ee 2012-kii la xidhan jiray ee Ethiopia la keentay, afar dheeraa. Surwaal cagaar ka waran iyo shaar buluuga iyo shaar liliidle. Waxaanay dowladnimada waqooyi bare ku ciyaarayaan. Suurad xumaan caawa ku karbaashaya iyo labas xumo.
Haddaba waxaa mid ka daran baa jirta.
Anigu xildhibaan baan ahay. Adigu ma dhaanta maxaad siilkooda wasan ninka bilcaanka baan ahay. Anigu maanaa xildhibaana.
Suldaan, may maqlaysaa?
Anigu waaga Xildhibaanka doonayay suud safaari baan sidan jiray. Anigu nin nimankii Maaweel ka soo horjeeday, garaad ii sheeg, Hotel Maaweel, Nuur Axmed, safaariga fiican tiri jiray. Arrin sheeg nimanka Nuur Axmed magacooda, meeshaad magacooda maxay ahayd? Taylor.
Caalami miyaa?
SSC Taylor. Imisa safaari baan ka tushay.
Ilaahay baad garanaysaa, mana qaadee, waad siisan jirta, xubin baad ilaalin jirtay.
Dee ma xildhibaan baan hayey anigu mise xil baan hayey?
Maya suldaan, aniga may maqli.
Xiliyaan isku wada sooma ex control macal guriga iga karaysnaa.
Horta
Anigu madaxda dowladdan hadda abwaan iyo fariyo weys haynay, xiliyahaygaa saarnaa, laakiin inaa yar anigu nin iskhaamihiisa wata baan ahaa. Laba gaari guriga ugu jiray, gaari furosaa, gaari leyle ah. Ciidanka jooga guriga 12 bay ahaayeen, afar aakaa ii yaalay suulkii. Jaakadan hadda waa boos. Fiiri, dadku ciyaar bay u haystaan. Waa qaali.
Suldaan, may maqli.
Anu labas xumaano inaa argacaliye nimanka runta muu sheegnaa, WhatsApp wax walba uga sheegnay, wax ku qaadan waaye.
Horta niyo war anaa kuu sheegay, war Warsangeli lebiska iska hagaajiyo oo dowladnimada iyo
Ceebaynina. Ra'iisul wasaarihii baa yaabay maanta.
Waa maxay? Waa maxay?
Nimanka madhigdheeraa lagu keenay, miyayna sandaladii ahayn?
Ma iskaa bulaa wux muxuu ma iskaa bulaa miyada Islaama waday?
Maya. Ra'iisul wasaarihii bay nimankaas hor fadhiyaa, saa u eg. Ilaah baan kuu dhaarshay. Balka war qodhay xerada warku xafiiskii ra'iisul wasaare isteelxumo la galay, balkaba xafiis.
Waxaan ciyaal yooyo baad moodaa, xildhibaanada maaha.
Ninkaasaa lagu qaatay, ninkaa Nuux Mar maaragtay, ninkaa kona u xiga maaragtay, safaariga buluuga xiran, cashuuri.
Ciyaalka hore magaalada kaas, waa ciyaalka hore magaalada kaas,
Madaxweynuhu wuxuu ku doortay buu qabaa, waa xildhibaanka keliya Warsangeliga ah ee madaxweynuhu calaamasaarkii mataqaanaa meesha loo yaqaano Koonfur Galbeed raacay. Isteel wanaag iyo aqoon buu ku kaxaysta, waa master Uganda ah.
Suldaan, war kalaa jira, arrin kala dhacdo oo yaab leh.
Haye.
Warsangeligan intaa wax ku qaateen, inaga daa nimanka, inaga daba qaad nimankaa baas.
Haye.
Nimankaa dabcaanka ina dhaafi bal horta nimankan halaaga ina dhaafi.
Iliga hooyada ka was iligba qofku waa la'aan karaa, bidaar waa yeelan karaa, qofku tuur buu yeelan karaa.
War Suldaan bay maqlay.
Waxa waa ribaaniye. Haye, iligan baas horta anigu soo riixay markaan war iligan horta waan hadda geliy, waaba ilaawaaniyo. Iligan horta waan soo aftiro, Ismail Hollywood baan gashanaya haddeer. Muxuu haystaa intaad bilaa deka tahay baan islaa ilig waa kaa maqnaado.
War may maqlay.
Galaanimo haysee dekada Laasqoray maanta la dhiso waa symbol moogta, qof bilaa dekada maba xaragoodo.
Dee kuwana waa bilaatikada, maxaad ka rabtaa?
U dharka waa caadi, laakiin iliga iyo bidaarta iyo lama hagaajisto.
May kuwan horta inaga daba qaad, kuwan dowladda ceebeynayaan, kuwa dowladda waqooyi bari bay ceebeynayaan, inaga daba qaad, inaga daba qaad.
Ayo.
Ilaahay cuqbaa u keene.
Nacala garaadka ii keen ogta wallah. Haye.
Arrin kalaa jirta suldaan. Niman ikhwaanahoo ictisaam ah oo Hargeysa intay tageen hadlaya ma dhegeysatay? Cabdi aan soo dhegeystayo madaxa xanuunay misaana warka ku dhameeya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa sheegaysaan iligee aniga saddex laba.
Suldaan, dadka naga daahaaye ina hor suldaan, adiguna dee dadkan naga daa, waxbaanu kuu sheegaynaa. Niman Hargeysa tegayoo ictisaamahoo khamiisiyo watoo Laascaanood yimiyo ayaan dhaweyd lahaa maxaabiis baanu soo booqanay Laascaanood, maxaabiistu way fiican yihiin.
Saaka warka Siiyey saaka riboodkooda waa haya.
Hargeysay tageen.
Oga.
Waraaqda la soo bax, arrintay qore waxay sameeyeen baan kuu sheegayaa.
Haye, fadhiya ictisaam.
Haa, horta nimanku waa ictisaam. Hargeysa markay tageen waxay dhaheen ugu horeyn wadahadalka maxaabiista waxaanu ka soo bilownay Siciid Cabdilaahi Deni oo kufeenkana soo siiyey.
Si Cabdullahi Deni masaa maxaabiis qabsada marka?
Waxaanu ku xejinnay Firdhiye. Waxaanu ku xejinnay Ciro. Waxaanu doonaynaa inaanu shacabka walaalaha ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Habar Yunis aanu heshiisiino. Filimka meeshaa ku jira muxuu yahay? Luuqadaadi bal akhri bal waraaqda. Ma horta ma qortay waxaan kuu sheegay?
Haa, maya, riboodka waa hayaa.
Nimankaa horta golaha wasiiradana garboodka waa hayaa, aan ku warramo. Horta golaha wasiirada Waqooyi Bari bay Maxamed wata casho u sameeyeen oo isku dhan. Waa la wareystay. Haddii la wareystay, nimankaas waxay sheegeen inay nabad ka shaqeynayaan, niman culimo ay yihiin. Waxaa la yidhi, sidee baad nabadda uga shaqeynaysaan? Dee dalka hadda dowlad buu leeyahay, moogta. Niman waxaan rabnaa maxaabiista la isku sii daayo, nabad lagu wada noolaado. Dee maya, nabadda annagu maba diidanine, annaga dhulkayga duulaan lagu yahay, dal iyo dad iyo calan baanu samaysanay. Ma ka keenaysaan Somaliland inaanay nagu soo xadgudbin, annana aanan ku xadgudbin, oo ay danahooda iyo dowladooda ku mashquulaan iyo Waqooyi Galbeed, annaguna Waqooyi Baradeed aanu ahaan? Nimankii adigu waa dheh maya, waa kaaso anagu culimada, culimada idima diidanin inaa culimo tihiin.
Bal su'aal ma ku weydiiyaa?
Culimo Ama isugdee culimo, waxaa la yidhi, maxaa dee annaga nabadda wadadeedii mara, annagu dal baanu nahay, dowlad Waqooyi Bari baanu nahay, maxaabiista waanu kala qabsanay, waanu istilay, iyagana soo weeraray, iyaga guriga nagu yimi. Annagu Burco ma weerarin, Hargeysa ma weerarin, Berbere ma weerarin. Cidda duulaanka lagu yahay waa annaga, annaguna waa iska dhicinay.
Qayb soo waan ku arkaa, haye.
Adigu nimankaas waxaa lay dheheen Hargeysaan aadeen, Hargeysa ay aadeen. Adigu waa iska streak, khamiis bay soo xiratay.
Haddaba anu mid ma kuu sheegaa? Midna ma ku weydiiyaa? Nimankan soo wadaadda ma aha. 9 bilood Laascaanood madfac ma ku socday? Wadaad ka hadlaya maaragta?
Ma hadlaan wadaadadu marka la ilaalinayo.
Annaga haddaba arrin kalea meesha ku jirta.
Shidan ma la duqaynayay maalin dhaweyd?
Horta nimankan
Shidan ma la duqaynayay?
War balukaadiyo, nimanka Siciid Cabdillahi Deni baa soo diray.
Isku dar.
Siciid Cabdillahi Deni baa soo diray.
Maya, adaan ku weydiinayaa, rabadaantii markaan Jigjiga joogay aan
Waa ku ogahay filimkan, dagaaladan oo dhan ka hadli maayaane. Siciid Cabdillahi Deni baa soo diray nimankan.
Haye.
Wuxuu u soo diray filimkii istreega ahaa ee ka dhexeeyey Hargeysa iyo isaga. Hadalka ay Hargeysa ka dhaheen waxaa weeye, annagu Siciid Cabdilaahi Deni baan kufeyn ka soo qaadanay. Waayahay.
Cabdullaahi Deni masaa dalkan aada marka.
Siciid Cabdilaahi Deni ma maamulka Waqooyi Bari baa? Siciid Cabdilaahi Deni sagaal maxaabiisu haystay.
Waa doqon.
Isaaqna waxay ka haystay sagaal maxaabiis.
Sidii horeyna moodayaan.
War balukaadiyo.
Alaniyo wadaadada xiniyo alaniyo dadkan inaa ma ictisaamka yaa watay? Sheekha ugu weyn ayuu ahaa reerkiisu.
Hooyadii buu ahaaye, khamiis buu watay, may maqli.
Mayshe qabiilkiisu soogow, ama waa Majeerteen ama waa Isaaq.
Haddaba ictisaamka qofka ugu weyn waa Habar Jeclo, wuxuu joogaa Burco, ina hebelkaabaa la yidhahdaa, waa nin caan caan dhalay oo waa reer Burco.
Habar Jecloya.
Ninka ictisaam u weyn ee haysta waa Habar Jeclo, wuxuu joogaa Burco, waa niman
Haye, hooyadii khamiis soo xidhatay, haye.
Keliya leeyihiin, ma garata?
Haye, waa khamiis bay soo xidhatay.
Habar Jecloy.
Haye.
Ama khamiis baad noo soo xidhatay annaga, intaad khamiis soo xidhateen baad Siciid Cabdillahi Deni soo marteen oo aad annagana soo marteen baad haddana Hargeysa tagteen.
Nimanka ictisaamka ugu sarreeyaa ma Warsangeli ba amase waa Dhulbahante?
War waa Habar Jeclo, waa reer Burco.
Maxaa naga galay marka? Inagu dowlad baan dhisanay, soo nabad ma rabaan, hana daayeen, anagu duulaan kuma nihin.
Arrin kalea meesha ku jirta, anuu aan rabo dadkeena inaan u sheegay, ma fahmi sida adugu niyow mid qalbad dalaabaata.
Haye.
Arrin kalea meesha ku jirta, nimankan ictisaamtaa waxaa laga diray meesha lahaa Garowe.
Haye.
Waxay tageen meesha lahaa Laascanood. Hadalka ay Laascanood ka jeediyeen wuxuu ahaa, reer Waqooyi Bariyow, maxaabiistu way fiican tahay, in maxaabiista iyo arrimaha nabadda aan ka wada hadlana waa rabnaa, iyagoo Waqooyi Bari iyo Somaliland la iska dhigayo, filinka la iskaga dhigayo dadka. Markii Hargeysa ay tageenna waxay la soo baxeen wejigoodii dhabta ahaa iyo ciddii soo dirtay, ciddaasoo ahayd Siciid Cabdilaahi Deni. Annaga maxaa Siciid Cabdilaahi Deni naga galay? Waaba ishaynaa, waa ogtihiin. Siciid Cabdilaahi Deni qadanqadab buu iyo waxaa weeye wuxuu la niikinayaa goosha iyo waxaa weeye BK. Annagu isku diin ma nihin, isku ilaaha ma nihin, waa nimankaa Yuhuudda. Maxaa annaga Siciid Cabdilaahi Deni naga galay iyo afaarahan? Hadda oo ikhwaan may maqlasaan, reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari iyo ilaa Shidan, ilaa Geelweete, ilaa iyo Baran, ilaa iyo Dhahar, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laasqoray, ilaa iyo Buuhoodle, inta u dhaxaysa haddaad qof ikhwaana oo khamiis wata oo nabad ka sheekeynaya aragtaa, dhagax ku dila. Waa dhaqan aan inaba caadi ahayn oo edab darro ah oo waa adiyad qabiilada. War anagu ma qabiil baanu nahay? Miyaana maamul goboleed ahayn? Maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdo iyo maamul goboleed Somaliland la yidhaahdo meesha ka shaqeeya soo maaha? Laba qabiil baanu heshiisiinanaa. Maxaabiista ma qabiil baan ku qabsan? Maxaabiista anagu qabiilka baana qabsan.
Halkaa baliga.
Nimankaan ikhwaanka ah.
Hayaa.
Nimankaan ikhwaanka niyo nimankaan niyo nimankaan.
Waayahay, dee anna si kale aan warramaya isuga daba ninba sibuu warka u hayaa. Anigu golihii wasiirada Waqooyi Bari baan saaka waraystay 6dii subaxnimo ilaa 8dii barkaan wada hadlaynay. Habeen dhaweyto ay joogeen Laascaanood, reer Laascaanood way yihiin, casumaad baa golaha wasiirada u sameeyeen.
Ya.
Casumaad bay u sameeyeen culamada. Waxaa la yidhi, warrama, sida u rabtaan nabadda see ku keenaysaan? Maxaabiistii bay u tageen, waxay dhaheen garow waanu ku nimid, waa ognahay baa la yidhi. Meesha nidaam baa ka jira dawliya, qabiil kama jiro, degal wax la dhahaana ma jira, wax dhibaato dhahaan Waqooyi Bari wax la dhahaa jira. Annagu goliga wasiiradaan nahay. Haddaad naga aaminsan tihiin waxa daniidi ku soo yiri oo ah Dhulbahanta u taga, Warsangelina u taga, ma jirto.
Xaaji Cabdi
Fiqishini iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta dowladda Waqooyi Bari bay leeyihin, annaguna golahooda wasiiradaan nahay, xukuumadda baa ka tirsan. Waxay dhaheen nimankaa waxa laga wax macnaha wasiiradaas ay ku qanciyaan waa laga waayay, aan ahayn nabad baan rabnaa. Dee nabadda sidee u rabtaan? Deni baana soo diray. Deni ma aha meeshan Puntland, waa Waqooyi Bari baa joogtaan baa lagu yiri. Xitaa waqooyi barinimada ma aaminsana caqligooda.
Dee maxaa loo shiriyay markaa kuwa wasiirada ah?
Deedna waxaa lagu yiri, niyo nabad ma ku baxaysaan?
Sida shaydaanka mee quraan baa lagu akhriyay.
Ma naga tegaysaan baa lagu yiri.
Idinkoo nabad qaba.
Idinkoo nabad qaba wada casunnay, soo dhowaada, hotel baan dejinay, amnigoodaan sugnay, qadaan siinay, cashaan siinay, tagaa la yiri. Hargeysaan aadeen, haddaad doontaan Talaabiib aadaa lagu yiri. Maxaa naga kale annaga na dhaafanayo? Sidaas ku tageen. Anigu wasiir baan xalay ila hadlayay mugtaaka, xogta waa xogta riboodka Facebook baan ka arkay.
Horta Nimankan in la xidhay ahayd, nimankan in Faysal laftiisa lagula xidho bay ahayd.
Wasiir baan wacay.
Qalad baa dhacay.
Dowladnimada eeg.
Way ahayd.
Edeb lama Innagu eeg, diblomaasiyadda dowladda maaha.
Way ahayd. Way ahayd. Maxaa annaga noo keenay qabiil iyo waxa maxaa noo keenay?
Eeg, maya, dadka waa la wareystaa, lagama waalo, lama warwareeriyo. Adoo fahansan qofku inuu munaafiq yahay oo tuug yahay oo wax walba kale laga qaadi waayey, jiritaankeena iyo dowladdeena laga hor yahay, macal khamiis baa lagu soo xidhanaya. Si walba waa lasuu kendiyey, macal fanaaniin baa looga yeedhay Hargeysa, waxba lanaga qaadi waayey, wax walba waa la sameeyey. Innaga dowladnima inaga go-an. Qorax sac miyaa lagu qarin karaa?
May.
Deni baana soo diray. Dee waaye, Deniya Hargeysa iyo Garow ha sheekaysteen haddii wax kala haystaan.
Arrin kalaa jirta.
Deni baana soo diray, Garow iyo Hargeysa dhexdhexaadiya haddii wax kala haystaan.
Arrin kalaa jirta, arrin kalaa jirta. Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi kitaab baan idin marayaa, inuu ninkaa ogaadeen waa inoo dhaartay.
Haye, haye, ururkaasaa igu socday, haye.
Ra'iisul wasaarihii intuu soo istaagay xalay
Xalay muxuu yidhi?
Oo mikrofoonkiisii qabsaday buu yidhi, ma idin daartaa reer Waqooyi Bari dowladtii? Kitaab buuba soo qaatayba.
Waa culume, waa wasiidkii, haye, subxaan Allah.
Muxuu ka wadi?
Munaafiq ma Waxa weeye waa nin xalaal ah.
Muxuu yaaba lahaa. Haye.
Munaafiqna maaha. Beerka jecli xaydha jeclina maaha. Annagu SSC baanu la dagaalanay oo inaad dagaalantaan baanu idinku hiilinay oo dowlad noqotaan. Khaatumo waa taageersanay, Waqooyi Barina ma taageersanayna maaha. Timihiisu dhinacooda xiirmaan.
Ilaah baa kuwa arka oo ogaadeen waa xalaal.
Maalintaynu kumeelgaarkan intuu inoo yimi minugu yiri, wallahi dowlad baad noqonaysaan.
Kitaabbuba iska sitaaba.
Maalin labaad maynoo yimi caleemasaarkii manala qayb galay. Maalinta madaxweynihii iyo qalabkii injineerada madaxa ku sita ku aragtay oo booqanayo gooyo mashaariicda.
Adaa ba kusoo xasuustay, labadaa injineer ahaa, adaa ba kusoo xasuusta.
Madaxweynaha oo qalabkii sita mashaariicdan bilowday. Haddaa aragto madaxweynahaagii oo wax xidhay koofiyado.
Qafilad iyo xistaa.
Mashaariicdaa bilowday dee mashaariic uma sheegin anugu saa qiimaan u sheeginaa iyo bahalka innaga is ogey mashaariic inta ayna.